Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon: Sacuudiga oo si rasmi u aqoonsaday Somaliland iyo Muuse Biixi oo guul ka tillaabsaday, Imaaraadka iyo Kenya oo dhagar weyn u maleegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo amre qaraxii Israel kadib in la daadejiyo tirakoobka ciidanka booliiska Soomaaliya, safiir fashilay loolanka Kenya iyo Itoobiya ee Soomaaliya iyo dagaalka Al-Shabaab, Madaxweyne Deni oo ku soo laabanaya Puntland iyo heshiis horla ula galay Imaaraadka Carabta, kulamo lagu xalinayo dagaalka gobolka Mudug oo bilaawday iyo dad shacab oo la dilay, iyo doorasho weli ka socota dalka Ingiriiska. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii habeenii Hage Media oo fidsan. Sidaanu helayno xogaha waxay sheegayaan in kulan hoose oo dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka socda dalka Sacuudi Carabiya lagu soo gabagabeeyey aqoonsi la'aanta Somaliland iyo dhammaan xanibaalihii Somaliland ay ku haysay Sacuudiga ay ku aadeen arrimaha xoolaha iyo dhaqaalaha kale. Warar hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi xal ka gaaray. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa wuxuu sheegay in Somaliland guul muhiim ay gaartay maadaama ay aqoonsadeen Sacuudiga. Sida wararka lagu helayo, Sacuudiga ayaa waxa uu bilaabay inuu baasaboorka si toosa u siiyo Somaliland, islamarkaasina baasaboor iyaga gooni ah uu ku aqoonsado, iyadana midda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aysan ku gelin waddankaasi, iyadana sidoo kale dowlgalkana free looga dhigay shacabka Somaliland. Arrintan ayaa u muuqata kadib markii isku soo dhawaaday Somaliland iyo Sacuudiga oo xiriir wanaagsan muddooyinka dambe uusan u dhexaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sugayay jawaabta ka bixin doonta arrintan kadib markii Sacuudiga uu sare u qaaday xiriir kala dhexeeya Somaliland oo ku aqoonsaday maamulka Muuse Biixi Cabdi oo dowladdu ay taqaantay maamul, laakiin haatan loo aqoonsaday maamul dowli ah maadaama baasaboorkooda uu ka shaqeeyey gudaha Sacuudiga. Sacuudiga dadka aadaya ee Somaliland ee siyaasiyiinta ma qaatan baasaboorka Soomaaliya. Sababtu waxay tahay heshiis rasmi ayaa la galay waana aan aqoonsadeen, waxaana nagula xiro shuruudo haddii aan soo buuxino si loo kaamilo aqoonsiga Sacuudiga ee Somaliland. Waxaa sidaas yidhi Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay. Sacuudiga ayaa waxa uu noqonayaa inuu si toos usoo fargelinayo arrimaha Soomaaliya kadib markii hore lagu eedeynayey inay galaangal Carabta ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ku loolamaan. Waxaana tallaabadan ay noqon doontaa mid aad ay kaga xumaan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in muddo ay isku dayeysa inay wanaajiso xiriir kala dhexeeya Sacuudiga kadib markii ay xumaadeen xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad ka noqon doonto, laakiin marka dambe ay isku dhaceen Imaaraadka Carabta. Weli wararkii Imaaraadka Carabta ayaan ku guda jirnaa. Markan Kenya ayaa weheliyo oo dhagar weyn ayay maleegayaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkii dhawaa waxaa magaalada Muqdisho laga furay macad loogu tababaraya diblomaasiyiinta Soomaalida oo ay maalgelinaysa dowladda Qatar. Kulankaasi waxaa ku kulmay martisharaf kala duwan oo uu ka mid yahay Danjire Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamadi oo ah safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, balse fariisiinka ka dhigta Nairobi, halka dowladda Imaaraadka safiir kale u fadhiyo. Wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka, xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay Imaaraadka waxa u muuqday mid cirka loo tuuray, walow Imaaraadku uu ahaa dalka ugu weyn ee Soomaaliya galaanka ganacsi ku lahaa. Arrin walba waxay dabaqad u saaraysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya garoonka diyaaradaha 2018 ay ku qabatay lacag malaayiin oo Imaaraadku u waday ciidamada, sida iyagu ay sheegeen, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in nidaam diblomaasiyada loo soo maray lacagahaasi. Runta iyo ugu dambeynta waxa ay tahay in haatan dhagar ay maleegayaan Kenya iyo sidoo kale safiirka waddankaasi Danjir Alhamaadi oo fadhigiisu yahay Nairobi kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka ay xiriirkoodu xumaaday. Laakiin waxaa maalmihii dambe socday kulamo la isku soo dhaweynayo oo lagu shaacinaya kadib markii Danjir Alxamaadi uu magaalada Muqdisho kula kulmay Danjir Axmed Ciise Cawad intii uu jooga macadkaasi la furayey. Aragtidaas waxaa barbar yaacaya mid ay ku doodayaan Imaaraadka oo uu dareemayo in boqortooyada Sacuudiga ay kalfogeynayso dalalka Yemen ay diyaar u tahay inay afgarato oo ay Qatar shacabka ama Qatar ay dib heshiisiin ka sameyso. Inkastoo Sacuudiga uu sheegay in dadaal uu wado, haddana waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in dowladda Kenya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto dagaal dhanka Carabeed iyo sidoo kale si guudba dagaal dhanka badda ay xilligan la wakiilanaysa Imaaraadka Carabta oo dowladdu xiriirkooda aada u xumaaday. Dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey waxay dhigayaan su'aalo muhiim ah in ay Washington Post warbixin ay qortana lagu sheegay in Abu Dhabi iyo sidoo kale Nairobi ay ka wada hadlayaan sidii Soomaaliya Loo murqagoy lahaan, islamarkaasina ay ugu hor istaagi lahaayeen in Qatar ay kusii xoogeysato qaaradda Afrika. Inkastoo arrintan is-afgarad aan weli laga gaarin, haddana siyaasadda Imaaraadka Carabta ayaa ah mid dhibaato ku ah gudaha Soomaaliya. Danjir Alxamaadi ayaa wuxuu wadaa kulmo goonigooniya oo ka duwan kuwii hore oo uu ku doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya kugu soo dhawaado, laakiin tallaabada ay sii qaadayaan mar mar ka dambeyso ayaa ah mid dhibaato ku ah. Si kastaba ahaatee, waxaa jawaab loo laayahay su-aasha: Imaaraadkii Kenya ma dhagaar hor leh ayay maleegayaan mise suxul dhuub oo dowladda federaalka Soomaaliya kugu soo dhowaanayaan? Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa si wadajira u joojiyay tirakoob ka socday xarunta Commando Bolisiya ee ku taalla meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Warar la helay ayaa sheegay in tirakoobka laga wareejiyey ama loo wareejiyey xarunta Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay sabab u tahay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel SYL habeen ka hor. Dhinaca kale, waxaa la joojiyey dhammaan isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saddexa kontarool ee laga soo galay Villa Soomaaliya ayaa waxaa laga gudbayaa ogolaanshaha taliska madaxtooyada Soomaaliya oo keliya, halka kuwii hore lagu marajiyay aqoonsiyada dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay weeraro hor oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tirokoob lagu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaasina la daadajiyo tirakoobkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dariiska ciidamada awood weyn lagu qabto oo meel la iska saara si mar dambe aysan u dhicin weerarkii Al-Shabaab oo kale ay soo qaadeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in toddobaadkan ugu soo aadan uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee maamulkaas, isagoo 20kii maalmood ee lasoo dhaafay ku jiray safar kala duwan uu ku joogay dalkaas iskutag Imaaraadka Carabta ah. Madaxweynaha Puntland ayaa baaritaano kala duwan oo xagga caafimaadka la sheegay inuu ku maray gudaha waddankaas, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad aada looga deerinayay. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay madaxweynaha Puntland uu magaalada Dubai shirar gaargaara kula yeeshay, islamarkaasina jimcihii lasoo dhaaf uu qaar ka mid a la kulmay shirkadaha ganacsi ee Imaaraadka laga leeyahay. Imaaraadka waxay maalgeliyaan oo dhaqaale badan ay ku bixiyaan ciidamo ka tirsan Puntland oo haatan gacanta ay ku hayaan, waxaana sidoo kale shirkadaha iyaga leeyihiin ay maamulaan dekadda, garoonka iyo meelo ka mid a gobolka Bari. Ka sokow wadahadallada dhinacyada, waxaa kaloo socday kulamo kale oo madaxweyne Deni ula qaadanaya siyaasiyiin Soomaaliya oo lagu casumay Imaaraadka, kuwaasi u abaabulaya in xukuumadda Abu Dhabi ay wajahdo arrimaha doorashooyinka si aadan Soomaaliya. Danjiraha dalka Itoobiya ee Kenya Meles Alama oo wareysi dheer siiyey wargeyska la yiraahdo Star ee kasoo baxa Kenya ayaa kaga hadlay sida Itoobiya ay uga suura gashay inay Kenya kaga wanaagsanaanto ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Waxaana danjira Meles hoosta uu ka xariiqay sababta dowladda Itoobiya ay kaga fiican tahay ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay geystaan, maadaama wadamo garis ay yihiin labada dhinaca. Meles Alama ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ku jira gudaha Soomaaliya ay tiradu u dhexeyso 9 ilaa 15,000 askari, kuwaas oo qaabilsan qaybta saddexaad ee AMISOM oo ka kooban gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedo. Ciidamada Itoobiya waxaa sidoo kale qayb ay ka yihiin 40aad ee AMISOM ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ay joogaan magaalooyinka Dhuusmareeb, Beledweyne. Kenya ciidamada ka jooga Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 2 ilaa iyo 5 oo kun oo askari ah, waxaana ay howlgalka ka wadaan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo. Wararkii Kenya haddii aan israacsiino, dowladda Kenya ayaa si kumeel gaar ah u xirtay garoomada diyaaradaha ee kala ah Jomo Kenyatta, Wilson maanta oo Khamiisa, sababo la xiriira munaasabadda maalinta Jamhuuriga Kenya oo maanta ku beegan. Garoonka Jomo Kenyatta ayaa la xiray 1 saac inta u dhexeysa 11-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, halka garoonka Wilson la xiray 5-ta saac inta u dhexeysa 9-ka ilaa iyo 2-da duhurnimo. Shirkadda diyaaradaha ee kale ah Fly 40 iyo shirkadda duulimaadada ee East African ayaa lagu wargeliyey Arbacadii shalay tallaabo inay joojiyaan duulimaadada tooska ah Jomo Kenyatta iyo Wilson. Munaasabadda maalinta Jamhuuriga ee dalka Kenya ayaa lasoo gabagabeeyey goor dambe oo maanta ah. Amniga dalka Kenya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada Nairobi, magaalooyin kale dalkaasi laga dareemayaa munaasabadda dabaaldega maalinta Jamhuuriga ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa maanta deegaanka Afbarwaaqa kulan kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka halkaasi oo taliyuhu tegay sidii uu kaga qayb qaadan lahaa joojinta colaad halkaasi ka taagan. Wafdiga taliyaha oo horkacaya ayaa shalay gelinkii dambe gaaray deegaanka Afbarwaaqo, iyagoo ujeedkoodu ahaa sidii xal looga gaari lahaa dagaalka deegaanka Afbarwaaqo iyo deegaanka kale ee Towfiiq. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in gebiyahaan ay soo gabagabeeyaan weerarada maleeshiyaadkan dagaalamaya. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa dhankooda ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Dhinaca kale, dad shacaba ayaa lagu dilay gobolka Mudug. Maleesiya hubeysan ayaa xalay dad shacaba waxa ay ku dileen duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Dilkan ayaa wuxuu ka dhacay tuulada Qorax ee galbeedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana la sheegay in la dilay ama dadka la dilay ay ahaayeen xoolo dhaqato deegaankaasi ah.
Weerarkan ama wararku intaa waxay ku darayaan in maleesiyaadka hubeysan ay dadkan ugu togeen hoygooda, kadibna waxaa la sheegay inay rasaas ku fureen dadka shacabka ah. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegayaa in maleesiyaadkii ay ahaayeen kuwo aana qabiil u socday. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Maanta oo Khamiisa, 12-ka Disembar 2019, caawana aanu ku guda jirno, waxaa guud ahaan dalka Britain ka dhacay doorasho nooceedu uu yahay mid laga soo hormariyay waqtigii loogu talagalay. Doorashadani waxay saameyneysaa ama saameyn ballaaran ku yeelan doontaa jihada mustaqbalka dalka Britain oo kaalinta lixaad ee dhaqaalaha adduunka uga jira, saameyn siyaasadeedna ku leh gobolka Yurub. Waliba waxaa intaa dheer in doorashadan ay ka dhalatay go'aanka reer Britain ee ka bixista Midowga Yurub xiisad siyaasadeed oo dalalka dhex abuuray. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo hogaaminaya xisbiga muxaafidka ee Conservative-ka iyo hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa loolankan xooggiisa u dhexeeya. Labadana waxaa looga fadhiyaa inay jahwareerka siyaasadeed ka taagan soo afjaraan waddankaasi. Xisbiyada Labourka iyo Dimuqraadiga iyo NCP ayaa ku loolamaya kuraasta deegaan doorashada. Boris wuxuu ballan qaaday in Britain uu ka saari doono Midowga Yurub sanadkan gudihiisa, halka hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn uu tilmaamay ballanqaadkaasi uu yahay mid liita. Horumarinta adeegyada asaasiga ayuu sidoo kale ku faanay inuu wax ka qaban doono. Guud ahaan caawa inta ayaa ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaan oo kale, nabadgeliyo.